Waxay ku eg yihiin inta aad codkaaga haysatid. Maalinta aad bixiso, mar dambe teleefoonnadaa ma arkaysid, mana maqlaysid, qof kula soo hadlayaana ma arkaysid. Mudanayaal iyo marwooyin, sida caadada siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya looga bartay, waxaa wada ogsoonnahay in kooxaha qabyaaladda huwan ee aan kor ku soo sheegay oo wata dhaqaale dibadda laga soo waariday, looguna talagalay in maskaxda iyo muruqa laynagaga curyaamiyo si dadkeenna iyo dalkeenna ay ugu hayaan godkaas madow, ayna ka shaqaynayaan sidii aynu ficeen uga hadhi lahayn. Haddaba waa inaynu 27-ka Abril 2022, haddii Rabbi yidhaahdo, barnaa in baarlamaanka 11aad ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Haddaba mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo idin innaga oo diin, aqoon, waayo aragnimo, karti, sharaf iyo dad dal intaa la eg Ilaahay ina makeniyey, in shacabka Soomaaliyeed qabiil iyo shakhsiyaad ku danaysanaya uu u afduubnaado, inaan innagu maanta oggolaanno ma aha wax la aqbali karo. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa ina hor yaalla inaan kala dooranno laba jid oo kale ah: inaan ku soconno jidkii hore ee aqoonteenna, dadnimadeenna iyo dadkeenna qaxa, tahriibka iyo cabsida baday oo beelo iyo shakhsiyaad gaar ah u adeegaya, iyo inaan maanta Soomaaliya ka xorayno dhammaan inta aan kor ku soo sheegay iyo in kaloo badan oo aad og tihiin. Mudane iyo marwooyin, si taa loo xaqiijiyo, waxaan kaa codsanayaa codkaaga. Baarlamaanka 11aad oo ay aqlabiyaddiisu tahay dhallinyaro aqoon leh, waxaan u soo jeedinayaa inaan maanta shacabka Soomaaliyeed u furno albaabka horumarka, dimuqraadiyadda, amniga, aqoonta, midnimada, wadajirka iyo sinaanta, aynana jirin cid kuraas gaara oo korraysa iyo leh, kuwo kuraas hoose leh iyo kuwo aan kuraasba loogu talagelin sida ay u haystaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa inaynu meesha ka saarno murashax hebel ayaa dowlad hebla.
Hal daqiiqa kuu dhiman, mudane, siday yidhaahdeen guddiga siday yidhaahdeen, hal daqiiqaa kuu dhiman.
Maanaa ila hadlaysa? Haddii adaa daqiiqada iga cunay, labadeeda daqiiqaysay marka. Mudanayaal, waxaa lagama maarmaanaya inaan kala dooranno laba jid oo ah murashax hebel ayaa lacag, waa inaynu meesha ka saarnaa murashax hebel ayaa dowlad hebel lacag ka soo qaatay, qabiil hebel kursi hebel ayuu leeyahay, qabiil hebelna kursigaas hebel ma geeyo, qabiil hebelna kuraas maba lahaba. Innagana dhallinyaradeennan aqoonta leh hadhow la yidhaahdo waxaad tihiin ree hebel, ree hebelna kuraastaas ma laha ee kuwaasay leeyihiin. Xubnaha baarlamaanka cusub, xildhibaanada baarlamaanka cusub iyo kuwii horay u jiray, waxaa laga yaabaa ilaa intaad xildhibaanka noqoteen in aad laydin wareerinayo, laakiin mar kale waxaan idin xusuusinayaa codkiinnu waa muhiim, inta aad haysataan ayan baana laydin raadinayaa. Waxaan ku xusuusinayaa dhammaantiin si aan khatarahaas oo dhan uga gudubno, waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga isiiso, igulana xisaabtanto. Fadlan sii codkaaga aniga oo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo 20 sano oo experience ah ama aqoon iyo waayo aragnimaha baarlamaanka u leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan Alla weyne weydiisanayaa inuu jidkasan ina waafajiyo, dalka inoo dejiyo, boggeennana burcad isu mariyo. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihin.
Xildhibaan Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan golaha shacbiga Soomaaliyeed iyo shaqaalaha iyo dadweynaha kale ee ka soo qayb galay Kulanka labaad ee baarlamaanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan waxaa la isa siiyey oo aada u yar 15-kii daqiiqo xalay la sheegaan ku talagalnay, haddana 10 iyo wax ka yaraa la sheegaya. Bal intaan ka gaaro ayaan sheegi doonaa waxa aan ka damacsanahay haddii aan ku guulaysto aad codkiina isiisaan baarlamaanka 11aad. Waxaa kaloo rabaa inaan sheego barnaamijkan halkan ka sheegi doono waad haysataan isagoo qoraal ah, buugag ahaan in loo qaybiyo aan ku ogeyn shaqaalaha. Haddaan horey u galo, qofka idin hortaagan waa Cabdulaahi Aadan Axmed, Cabdulaahi Balaag, oo musharax u ah Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan jeclahay inaan ku soo koobo bal intaan ka gaari karo daqiiqada yara la isi aad mooddo xoogaa inay jaaniska dib u dhigeen. Haddaba waxaan is leeyahay markaan arkay xaaladda siyaasadeed ee dalkeenu ku sugan yahay iyo duruufaha kale ee ku gadaaman horumarinta dowladnimada, loona baahan yahay in dalka laga samata bixiyo xaaladaha aan kor ku soo sheegay, waxaan go'aansaday inaan u tartamo xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan halkan idinku soo gudbinayaa barnaamij siyaasadeedkayga oo haddii aan ku guulaysto guddoonka Golaha Shacbiga. Ku dhaqanka dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan halkan ka ballanqaadayaa in aan ku hoggaamin doono dastuurka dalka iyo heer hoosaadka Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in aan u howlgeli doono sidii Golaha Shacabka uu u noqon lahaa shaqadiisa kuwa waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo heer hoosaadka. Waxa aan hortiina ku ballanqaadayaa in dhammaan howlaha kala duwan ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay noqon doonaan kuwo waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Ilaalinta xasilloonida dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh ee hortayda fadhiya, haddii aad ii doorataan guddoonka Golaha Shacbiga, waxaan ilaalin doonaa xasilloonida siyaasadeed ee dalka si looga baaqsado in ay dhacaan khilaafaad siyaasi ah. Waxa aan ballan qaadayaa in wixii khilaaf ah ee quseeya dhinaca sharciga lagu xalliyo dastuurka dalka, maadaama uu yahay dastuurka ee sharciga ugu sarreeya ee dalka. Ilaalinta xasaanadda xildhibaanada Golaha Shacbiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ilaalin doonaa xasaanadda dhammaan xubnaha Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono in lagu xadgudbo karaamada xildhibaanada Golaha Shacbiga dhinac kasta ha ahaatee, sida uu qabo qodobka 70aad faqraddiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah. Waxa aan ballan qaadayaa in aan ilaalin doono karaamadiinna, codkiinna, aragtidiinna iyo soo jeedintiinna si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka iyo heer hoosaadka. Daryeelka caafimaadka xildhibaanada iyo qoysaskooda. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaasha sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii xildhibaanada Golaha Shacabka ay u heli lahaayeen daryeel caafimaad oo dhammaystiran iyaga iyo qoysaskoodaba, aniga oo ku dadaali doona in xildhibaanada hadda ay haysato caafimaad darradana u raadin doona gargaar degdeg ah. Dhinac kale, waxaan ballan qaadayaa in xubnaha Golaha Shacbiga ay helaan mar kasta xuquuqdooda gaarka ah, sida mushaarka iyo waxyaabaha kale ee xaqa u leeyihiin. Tababaridda shaqaalaha iyo xubnaha Golaha Shacbiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal, waxa aan dadaal badan ku bixin doonaa sidii xubnaha Golaha Shacbiga iyo shaqaalaha baarlamaankuba Ay u heli lahaayeen tababarro kor u qaadaya aqoontooda. Dhinaca kalena, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii golaha shacbigu uu u heli lahaa qalab casri ah oo ay ku shaqeeyaan barlamaanada caalamka, si ay ugu fududaato howlahooda kala duwan ee golaha shacabka. Ixtiraamka awoodaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ixtiraami doonaa dhammaan awoodaha uu golaha shacabka leeyahay, sida dejinta sharciyada iyo ansixintooda, la xisaabtanka hay'adda fulinta ee dalka, sida uu qabo qodobka 69aad faqraddiisa koowaad xarafka a iyo ba, xarafka a, sorry, ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in golaha shacbigu uu leeyahay awood sharci dejin, taas oo ah in uu ansixiyo, wax ka beddelo ama uu diido sharciyada la hor keeno. Dhinaca kale, waxa aan ixtiraami doonaa awoodaha kale ee dheeriga ah ee golaha shacbiga uu leeyahay, sida uu qabo isla qodobka 69aad faqraddiisa labaad ee xarafka ba ee dastuurka kumeelgaarka ah ee dalka, qodobkaas oo qeexaya in golaha shacbigu uu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heer qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Wada shaqaynta guddoonka iyo guddiyada joogtada ah ee golaha shacbiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacbiga, waxa aan wada shaqayn dhow la yeelan doonaa xubnaha kale ee guddoonka, golaha guddoomiyeyaasha iyo golaha shacbiguba, maadaama ay yihiin guddiga joogtada ah ee golaha shacbiga. Dhammaan howlaha golaha shacbiga iyo maamulkiisa waxa ay noqon doonaan kuwo ku salaysan wada shaqayn iyo wada tashi, aniga oo ku dadaali doona in go'aammada la xidhiidha dhinaca maamulka ay noqdaan kuwa isku waafaqsan yihiin dhammaan xubnaha guddoonka, si looga baaqsado in ay dhacdo isku dhexyaac xagga maamulka ah. Dhammaystirka howlaha golaha shacbiga ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan ka shaqayn doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa howlaha qabyada ah ee baarlamaanka, sida ansixinta heerarka muhiimka u ah dowladnimada iyo kamaradhelinta dadaallada loogu jiro dib u dhiska dalkeena. In dalku uu gaadho nidaam doorasho oo qof iyo cod ah, si shacabka Soomaaliyeed u go'aansadaan in talada dalka ay u doortaan shakhsigii ay doonaan. Dhammaan howlaha golaha shacabka u harsan waxa aan u gudan doonaa si wada jir ah, sida uu qabo qodobka 56aad faqraddiisa a iyo ba ee dastuurka kumeelgaarka ee dalka. Qodobkaas oo qeexaya in golayaashu baarlamaanka ay xilkooda u gutaan si wada jir ah iyo in golo waliba uu xilkiisa u guto si gaar ah. Iskaashiga golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha aqalka sare iyo golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan xiriir dhow la yeelan doonaa golaha aqalka sare, baarlamaanka dalka iyo dhammaan golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada, xiriirkaas oo noqon doona mid ku salaysan wada shaqayn iyo iskaashi si waafaqsan dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u taal, anigoo la tashan doona golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada. Waxa aan ka shaqayn doonaa midaynta guud ahaan shuruucda muhiimka u ah horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda dalkeena.
Mudane musharax, waxaa kuu dhiman hal daqiiqo.
Wada shaqaynta Golaha Shacabka iyo hay'adaha kale ee dowladda. Mudanayaal, haddii aad fursad ii siisaan in aan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka 11aad, waxa aan wada shaqayn la yeelan doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dawliga ah si waafaqsan dastuurkeenna. Dhinaca kalena, waxa aan si dhow ula socon doonaa howlaha kala duwan ee hay'adda fulinta dalka ee u hayso shacabka Soomaaliyeed, si loo hubiyo in shacabku uu helay adeegyadii uu dowladda uga baahnaa ama ay uga baahnaayeen. Dhammaystirka dastuurka dalka iyo dhisidda maxkamadda dastuuriga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan ka shaqayn doonaa dhammaystirka dastuurka dalka, maadaama dastuurka dalkeenna hadda u yaalla uu yahay dastuur qabyo qoraal ah oo aan dhammaystirnayn. Aniga oo la tashanaya xubnaha guddoonka, guddoomiyeyaasha guddiyada Golaha Shacabka iyo dhammaan baarlamaanka, dastuurka guddiyada labada aqal, wasaaradda dastuurka xukuumadda iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista dastuurka ee dalkeena, waxaan ka shaqayn doonaa muddo kooban gudahood in la dhammaystiro dastuurka dalka loona diyaariyo afti dadweyne si shacabka Soomaaliyeed ay ugu codeeyaan haa ama maya. Dhinaca kale, aniga oo la tashanaya golaha xukuumadda iyo madaxweynaha qaranka, waxa aan ku dadaali doonaa in la dhiso maxkamadda dastuurka, maxkamaddii dastuurka ahayd ee dalkeena, maadaama ay muhiim u tahay socodsiinta howlaha dowladnimadeenna. La socodka dareenka iyo dhegaysiga ra'yiga dadweynaha. Mudanayaal iyo madooyin, waxa aan la socon doonaa dareenka shacabka Soomaaliyeed, aniga oo xubnaha golaha ku bogaadin doona ama ku boorin doona waxa ay shacabku qabaan, maadaama uu baarlamaanku yahay mid matalaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa aan golaha shacabka la wadaagi doonaa cabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed si uu golahu uga doodo, isla markaana looga gaaro tallaabooyinka ku habboon si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo shuruucda kaleba. Dhinac kalena, waxa aan dhegaysan doonaa ra'yiga dadweynaha, aniga oo kalfadhi walba maalmo gaar ah u samayn doona dhegaysiga ra'yiga dadweynaha Soomaaliyeed. Xaqiijinta xiriirka, xoojinta xiriirka dibadda ee Golaha Shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa aan xoojin doonaa xiriirka golayaasha, xiriirka Golaha Shacabka uu la leeyahay baarlamaanada caalamka. Waxa aan dardar gelin doonaa dib u dhiska lagu samaynayo Golaha Shacabka iyadoo la raacayo heshiisyadii horey loo galay. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu hadda xubin ka yahay Ururka Barlamaanada Adduunka, Ururka Baarlamaanka Carabta iyo Ururka Baarlamaanka Afrika. Waxa uuna xubno matalaad ah ku leeyahay dhammaan ururada baarlamaanada ee aan kor ku soo sheegnay. Gebagebo, mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxa aan idinka codsanayaa in aad isiisaan codkiinna si aan ugu hoggaamiyo Golaha Shacbiga baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo hortiinna ka ballanqaadaya mar kale in aan dhowrayo dastuurka dalka iyo xeer hoosaadka Golaha Shacbiga, mana oggolaan doono muddada aan xilka hayo in wax loo dhimo ama lagu xadgudbo madax bannaanida Golaha Shacabka iyo guud ahaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ujeeddadaydu waxa ay tahay hoggaaminta gole u taagan matalaadda shacabka, sarraynta sharciga iyo isla xisaabtan dhab ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
U yeerayaa Xildhibaan Aadan Maxamed Nuur Saransoor.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Mudane guddoomiye, mudanayaasha, mudanayaal iyo marwooyin, saaxiibadayda baarlamaanka 11aad dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan sharaf weyn iyo sharaf iyo maamuus ii ah inaan golaha hortiisa u soo istaago, inaan kalsoonidiinna isiisaan oo aan qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, anigoo ogsoon in xilkaasi uu yahay mid xil mas'uuliyad weyn ah. Mudanayaal iyo marwooyin, iyadoo aan wada dareensannahay duruufaha kala duwan ee ay soo martay Soomaaliya iyo culayska uu leeyahay xilka guddoomiyaha baarlamaanka, ii oggolaada inaan idinla wadaago sababaha aan u go'aansaday inaan isu soo taago xilka culus ee mas'uuliyaddiisa adduun iyo aakhiraba la isweydiinayo, muddo xileedkeedu yahay 2022 ilaa 2026. Waxaan aaminsanahay, idinkana la socotaan, inay mas'uuliyadda ugu weyn ee baarlamaanku yahay dejinta shuruucda iyo dhowrista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo la xisaabtanka xukuumadda, iyadoo sidoo kale matalaadda dadka iyo deegaanada waa qayb ka mid ah mas'uuliyadda baarlamaanka. Si loo xaqiijiyo arrimaha oo idil, waxaa lagama maarmaan ah inuu baarlamaanku yeesho guddoomiye daacad u ah hay'adaha sharci dejinta, kana ilaalin kara ku milmidda xukuumadda, lehna aqoon maadi ah iyo mid diineed, khibrad iyo waayo aragnimo muuqata, khibrad iyo waayo muuqata. Haddaba, iyadoo la tixgelinayo aqoontayda sare, khibraddayda iyo kartidayda waxqabad ee hoos ku qoran, waxaan doonayaa inaan ugu faa'iideeyo baarlamaanka Soomaaliyeed, haddii Alla igu guuleeyo, idinkuna aad ii doorataan qabashada guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhanka aqoonta, waxaa Qur-aanka ku soo xafiday magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxaa dugsigii hoose, dhexe iyo sare ka qaatay isla magaalada Xudur, waxaana ka qalin beddeshay dugsiga sare sanadkii 1986dii. Shaqadii qaranka kadib, waxaan macadka SIDAM ka qaatay diblomo maalin maamulka iyo xisaabaadka. Sidoo kale waxaan qaatay shahaadada heerka koowaad ee jaamacadda, anigoo diyaariyey takhasuska maamulka guud. Waayo aragnimadeeda shaqo, mudanayaal iyo marweyn, saaxiibadeeda sharafta leh ee baarlamaanka 11aad, waxaan dalkayga horey ugu soo shaqeeyey shaqooyin fara badan oo kala duwan, burburkii ka hor iyo kadibba. Haddaan ku soo koobo hadaljeedinteyda qodobada, waxaan xisaabiye guud iyo khasnaji guud ka soo noqday Bangiga Ganacsiga iyo Keydka Soomaaliyeed laamihiisa Xudur iyo Baydhabo. Waxaan ahaa guddoomiyihii gobolka Bakool. Waxaan soo noqday agaasimihii guud ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaan ahaa xubin ka mid ah baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ugu dambayntii waxaan ahaa wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha dowladdii ama xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Mudaneele iyo marwooyin, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, haddii aad codkiinna iyo kalsoonidiina isiisaan, waxaan hortiinna ka ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono qodobadan soo socda. Kow, cadaalad. Waxaan idin ballanqaadayaa, haddii aad i doorataan, inaan idinku hoggaamin doono Inaan ku hogaamin doono waayo aragnimo, cadaalad, hufnaan iyo sinaan. Labo, ilaalinta xasaanadda iyo xuquuqda xildhibaanada. Anigoo raacaya dastuurka iyo xeer hoosaadka baarlamaanka, waxaan difaaci doonaa xasaanadda iyo xurmada xildhibaanada iyo karaamada iyo sharafta xildhibaanada, rayga iyo kala duwanaanshaha fikradaha. Waxaan kaloo aan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqdooda maaliyadeed, gunno iyo mishaar ee ku qeexan miisaaniyadda loo qoondeeyey baarlamaanka. Sidoo kale waxaan awoodda saari doonaa daryeelka xildhibaanada muddo xileedkoodu dhammaaday, sida inay helaan gunno iyo wixii kaloo daryeel maaliyadeed ee ka maqan. Horumarinta aqoonta xildhibaanada. Anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteyda, waxaan baarlamaanka ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasadda iyo qorshaha tayeynta xirfadeed ee baarlamaanka, sida la baro oo ku sida baarlamaanka, sida tababarada ay ku qotomaan gudaha iyo dibaddaba. Waxaan xaqiijin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanka caalamiga ah ee naga taageeri kara tayeynta aqoonta tababarada xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madax bannaanida baarlamaanka waa qodobka iigu muhiimsan ee aan rabo inaan ballanqaadkay ku daro. Mudane marwooyin, haddaad kalsoonidiinna isiisaan, waxaan idiin ballanqaadayaa inaan idinku hoggaamin doono dulqaad, qadarin, la tashi, iyadoo la raacayo dastuurka iyo xeerka kale ee inoo yaalla. Waxaa ku go'aan qaadan doonaa talooyinkiinna iyo tusaalihiinna. Waxaan ilaalin doonaa waxqabadkiinna iyo isku wadiddiinna, iyadoo aan mar walbaba tixgelinayo kala duwanaanshaha afkaarta xorta ah. Wada shaqaynta baarlamanka iyo xukuumadda. Si loo helo xasillooni siyaasadeed, waxaan ka shaqayn doonaa kalsooni iyo isfaham ka dhexeeya xukuumadda iyo baarlamaanka, iyadoo laga duulayo dowrka baarlamanka ee la xisaabtanka iyo kormeerka waxqabadka xukuumadda. Mudanayaal iyo marweyn, halkudhegaygu waa jiritaan baarlamaan xor u ah shaqadiisa iyo waajibaadkiisa oo aan ku milmaynin xukuumadda. Ugu dambayn, waxaan si xushmad iyo qadarin leh idinkaga codsanayaa inaad codkiinna iyo kalsoonidiinna iyo niyaddiinnaba isiisaan. Waxaan Alle weynena ka rajaynayaa haddii uu xilkaasi siiyo inuu igu ceebaynin gudashada waajibaadka ee uu igu asturo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xildhibaan Xasan Cabdi Nuur.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan si kooban ugu soo bandhigayaa barnaamijka iyo mabaadi'da aan rabo golaha sharafta leh ku hoggaamiyo haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka. Ka shaqaynta isku duubnida, isku haynta xildhibaanada. Mudane guddoomiye, mudane yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina siisaan oo aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hoggaankaygu uu udubdhexaad u noqon doono inaan mar walba mudnaanta koowaad siiyo in aan ilaaliyo isku duubnida xubnaha golaha shacabka oo aan ka fogaado wax kasta oo toos ama si dadban u keeni kara kooxa kooxaysi sidii hore u dhici jirtay. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ragaadiyey golaha aan ciribtirno oo aan marnaba ka leexan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana aan qofna ka yeelin inuu baalmaro. Adkaynta korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhacayn xukuumad iyo baarlamaan isku milma oo dambe. Baarlamaanku Wuxuu ku shaqayn doonaa maqaamka dastuurka ah, maqaamka uu siiyey dastuurka ee ah korjoogtaynta, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah ee Soomaaliya, xubin kasta oo golaha ka mid ah waxay matashaa deegaan iyo bulsho Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaan kala shaqayn doonaa xubnaha golaha sidii ay ugu xirnaan lahaayeen bulshada ay matalaan, ugana faa'iidayn lahaayeen fursadaha dowladnimo. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan muddo kooban ku dhammayno dib u eegista dastuurka kumeelgaarka ah. Dib u eegista dastuurka kumeelgaarka wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanayn oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibbada Soomaaliya ee caalamkaba la yaaban yihiin in weli dastuurku qabyo yahay 10 sano kadib. Baarlamaanadii hore waxay ku guuldarraysteen inay dhammaystiraan ama xataa u dhowaadaan in meel macquula la soo gaarsiiyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka. Sidaa darteed waxaa iga go'an in muddaxileedka baarlamaanka 11aad gudihiisa lagu ansixiyo dastuur rasmi ah, afti dadweyne la geliyey oo Soomaali yeelato. Wada shaqaynta aqalka sare. Sida aad la socotaan, baarlamaanka federaalka wuxuu ka kooban yahay laba aqal. Xogogaal ayaad u tihiin in labada aqal wada shaqayn wax ku ool ah aanay ka dhaxayn baarlamaankii 10aad. Aniga barnaamijkaygu wuxuu yahay, haddii xilka guddoomiyaha aad ii doorataan, inaan abuuro jawi wada shaqayn caafimaad qabta markii ugu horraysay laga dhex abuuro labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo aan ku salayn doono shaqooyinka dastuurka kumeelgaarka kala siiyey labada gole. Waxaan ka shaqayn doonaa oo aan horseedi in aan hirgeliyo samaynta xeer hoosaad wadaaga ah oo yeeshaan labada gole, oo marka labada gole shaqo ka dhexaysa gudagelayaan loo adeegsado in guddi wadaaga la sameeyo oo meelihii xubnaha labada aqal ku kala aragti duwanaadaan ka soo shaqeeya, si fadhiyada labada gole ugu soo bandhigaan talada ay ku soo heshiiyaan. Sare u qaadidda aqoonta xildhibaanada iyo dhanka baarlamaanka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka faa'iidaysanaya aqoonteeda iyo waayo aragnimadayda siyaasadeed, baarlamaanka waxaan ku hoggaamin doonaa dejinta siyaasad iyo qorshaha tayeynta xirfadda baarlamaanka, sida tababarro ay ku qaataan gudaha iyo dibadda dalka. Waxaan xoojin doonaa xiriirka hay'adaha iyo baarlamaanada caalamiga ah ee naga taageera tayeynta aqoonta tababarrada xildhibaanada. Samaynta kookasyo ama kudlado xildhibaanada dhallinyarada ah iyo kuwa xildhibaanada haweenka. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanada adduunku waxay leeyihiin kudlado ama kookasyo gaar ah u gaara xildhibaanada dhallinyarada ah ama xildhibaanada haweenka ah. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan abuurayaa kokasyada ama kudladahaas aan xusay si danaha siyaasadeed ee u gaarka xildhibaanada dhallinyarada iyo xildhibaanada haweenka ah ay ku ilaashadaan, iyaga oo kaashanaya aqoontooda, kartidooda iyo tiradooda isticmaalayana. Waxaan golaha sharafta leh u ballanqaadayaa in aan abuuri doono labadaas kookas ama labadaas kudlo oo muhiim u ah howlaha golaha shacabka, ayna noqon doonaan kuwa dhigooda baarlamaanada caalamka xiriirro iyo wada shaqayn joogta la leh. Sare u qaadidda aqoonta howlwadeennada golaha shacabka. Haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan sameeyo. Baarlamaan kasta maqaamkiisu wuxuu ku xidhan yahay kolba heerka xirfadda shaqaalihiisu gaarsiisan tahay. Shaqaalaha baarlamaanka waa lafdhabarta baarlamaan kasta. Sidaa daraaddeed waa waajib in aan ku dadaalno tayeynta xirfadaha shaqaalaha baarlamaanka. Hubinta dhisidda xarunta baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan idin ballan qaadayaa inaan mashruucii dhismaha xarunta baarlamaanka aan dabagalo oo aan hubin doono inuu dhammaystirmo muddaxileedka baarlamaanka 11aad. Adkaynta xiriirka baarlamaanada adduunka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha golaha, waxaan baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay, waxaan ballan qaadayaa wada shaqaynta baarlamaanada caalamiga ee aan xubinta ka nahay Adkeeyana miisaaniyadda safarada ee golaha. Miisaaniyadda safarada golaha oo yar awgeed waxaa dhaca ama dhici jiray in xubnaheennii nagu mateli lahaa awoodi waayaan inay ka qayb galaan shirarka guud iyo kuwa gaarka ah ee baarlamaanada caalamiga, taasoo sharafdhac ku ah qaranka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saarayaa inaan helno miisaaniyad ku filan howlaha golaha, safarada, caafimaadka xubnaha shaqaalaha iyo howl socodsiinta shaqada golaha, dhammaystirka hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ka duulaya in la helo dowlad wanaagsan oo ku dhisan isla xisaabtan, waxaan ballan qaadayaa inaan ka shaqeeyo sidii loo dhisi lahaa hay'adda adeegga garsoorka oo muhiim u ah dowladnimadeenna. Sidoo kale waxaan dowladnimada fasiraadda dastuurka iyo xeerarka kaleba looga maarmin in la helo maxkamadda dastuuriga ahayd oo aan awood badan gelin doonno sidii aan u hirgelin lahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad isiisaan kalsoonida oo aad ii doorataan guddoonka golaheenna, waxaan ballan qaadayaa in aan ku maamulo golaha aniga iyo saaxiibbada kale si dhexdhexaadnimo ah oo muxaafid iyo mucaaradba ay u siman yihiin. Waxaan horseedayaa ilaalinta haybadda golaha iyo sharafta xildhibaanada. Waxaan ballan qaadayaa inaan difaaci doono xasaanadda iyo xurmada xildhibaanka. Sidoo kale waxaan ku xurmayn doonaa xorriyadda hadalka iyo kala duwanaanshaha aragtida xildhibaanada. Waxaan ka shaqayn doonaa inay xildhibaanadu helaan xuquuqda maaliyadeed ee ku qeexan miisaaniyadda. Sidoo kale waxaan dadaal dheeri ah gelin doonaa sidii aan kor ugu qaadi lahayn mushaharka iyo xuquuqda xildhibaanka oo aan aaminsanahay inaanu ku filnayn una qalmin. Waxaan ka shaqaynayaa ilaalinta dastuurka iyo hirgelinta xeer hoosaadka golaha. Waxaan hortabin siinayaa dhammaystirada dastuurka kumeelgaarka ah iyo curinta iyo ansixinta shuruuc horseedda dhisidda hay'adaha dhiman ee dowladda iyo dhammaystiridda kuwa dhismahoodu qabyada tahay. Waxaan xoojinayaa xiriirka saaxiibtinimo ee baarlamaanka federaalku la leeyahay baarlamaanada caalamka ah, gaar ahaan xoojinta wada shaqaynta baarlamaanada Carabta, baarlamaanka Carabta iyo baarlamaanka Islaamka iyo kan Afrika. Waxaan ku dadaalayaa in guddiyada golaha loo dhammaystiro dhammaan waxyaabaha u fududaynaya howlgalkooda, maadaama ay yihiin cidda u xilsaaran qorshaynta ajandayaasha, curinta iyo wax kabeddelidda shuruucda iyo korjoogtaynta howlaha xukuumadda. Waxaan ku dadaalayaa in golaheennu noqdo mid si dhab ah u matela shacabka una dhega nugul dhegaysiga guuxa dadweynaha. Waxaan xoojinayaa xiriirka baarlamaanka federaalka iyo golayaasha wakiilada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan u ballanqaadayaa in aan ku dadaalo sidii aan uga shaqayn lahaa taakulada caafimaad iyo sugidda amniga xildhibaanka. Waxaan ka shaqayn doonaa xasilinta siyaasadda guud ahaan dalka lagu hoggaaminayo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan warkayga ku soo koobayaa: waxaad u baahan tihiin hoggaan idinka mid ah, hoggaan ka fog eex iyo kooxaysi, hoggaan ilaaliya sarraynta sharciga, hoggaan leh dulqaad iyo karti. Waxaa iga xusuusina in maalinta 27-ka bisha afraad aanay muddo 4 sano ama 5 sano hadda kadibba dib inoo soo mari doonin. Sidaa darteed waxaa muhiima in xildhibaan walba uu ka fiirsado codkaaga qofka aad siinayso 5ta sano ee soo socota, si aad uga badbaaddo ciil iyo qoomamo. Dooro maanta hoggaamiyaha aad ku aamini karto mas'uuliyaddan, adigoo ku eegaya indho waddaniyad iyo daljacayl ku jirto. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mudane guddoomiye, guddiga doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shaqaalaha baarlamaanka, ciidanka amniga, Bahda warbaahinta, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, marka hore waxaan idinku hambalyaynayaa xilka laydiin soo doortay. Waxaan Ilaaha ka rajaynaynaa in dhammaantaannada Ilaaha nagu guuleeyo matalaadda shacabka Soomaaliyeed ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ah Xildhibaan Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, inaan idinsoo hor istaago si aan idinku soo bandhigo murashaxnimadeyda xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qorshahayga ku aadan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan ahay shakhsi qabtay xilal kala duwan oo dowladeed, laga bilaabo heer degmo ilaa heer dowladda dhexe. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Baydhabo, xilka wasiirka wasaaradda hantida qaranka iyo qalabaynta, wasiirka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan ka soo shaqeeyey dhinaca diblomaasiyadda oo waddankayga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku matalayay darajada danjire ama safiir. Waxaan soo qabtay xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka baarlamaanka 10aad. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, baarlamaanka federaalka waa hay'adda ugu muhiimsan hay'adaha dowladda. Baarlamaanka waa hay'adda sharci dejinta ee dowladda. Asaga ayaana go'aamiya, ansixiya xeerarka siyaasadda guud ee dowladda, qorshaha guud ee horumarinta dhaqaalaha bulshada iyo miisaaniyadda guud ee dowladda. Golaha Shacabka waxaa si gaara u khuseeya la socodka golaha waxqabadka hay'adda fulinta iyo gudashada waajibaadkeeda. Golaha wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca dhaqangelinta sharciyada, sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Ahamiyadda Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu leeyahay waxay ka timaadaa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna loo arko inuu matalo uuna ku dhaqmo awooddiisa, sida uu xayrinayo qodobka 63aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii loo gaari lahaa ujeeddooyinka iyo hadafka dastuurku tilmaamayo. Waxaan ilaalin doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeerhoosaadka iyo jiritaanka awoodda baarlamanka. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa isku duubnaanta iyo wadajirka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan tixgelin doonaa aragtidiinna iyo xorriyadda hadalkiina iyo go'aanadiinna. Waxaan ilaalin doonaa cadaaladda iyo sinaanta xubnaha Golaha Shacabka dhexdooda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasaanaddu waa nooc ka mid ah ilaalinta sharciyeed ee dastuurka ku-meelgaarkaa siiyey wakiilada dadweynaha ee baarlamaanka, si wakiilka uu u guto shaqadiisa dastuuriga oo buuxda, isla markaasna loo helo hay'ad sharci dejin oo ka fog saamaynta hay'adda fulinta, sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka ku-meelgaarka. Maxaan mar walba ilaalin doonaa inaan lagu xadgudbin xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka mowqifkiisa iyo aragtidiisa inuu u madax bannaanaado in lagu gaari karo danta guud. Xildhibaanada sharafta leh, xuquuqda gunnada iyo daryeelka xildhibaanada. Sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka kumeelgaarka uu xayrinayo, gunnada iyo daryeelka xildhibaanada waa xuquuq dastuuriya, waxayna ka mid tahay mas'uuliyadda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan juhdi badan gelin doono xaqiijinta gunooyinka iyo daryeelka xildhibaanada. Sidaasi oo kale, caafimaadka xildhibaanada waa muhiim, waxayna u baahan tahay in mudnaad gaara la siiyo. Ilaahay naguma keeno, haddii ay dhacdo in xubin naga mid ah ama qoyskeeda ay soo wajahdo caafimaad darro, waxaan u istaagi doonaa inay helaan tashiilaadkii loo baahnaa in lagu daaweeyo. Haddii ay dhacdo in waddanka gudihiisa wax loogu qaban waayo, waxaan si degdega ugu diri doonaa waddanka dibaddiisa, meesha markaa dhakhaatiirta ay ku taliyaan in lagu daaweyn karo. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, Waxaan xoojin doonaa doorka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka. Doorka baarlamaanka hadda kuma eka oo keliya howlaha sharci dejinta ama korjoogteynta xukuumadda iyo miisaaniyad maaliyadeedka, balse diblomaasiyadda baarlamaanka waxay noqotay tiirdhaxaad taageeridda hay'adaha fulinta, iyadoo la xoojinayo xiriirka dibadda ee dowladda iyo isku duubnaanta, taasoo soo jiidan karta fursado maalgashi, xoojin kartana isfahamka iyo wada shaqaynta nagala dhexayso dunida. Diblomaasiyadda baarlamaanka waa aalad muhiim u ah dhinaca xoojinta siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkeenna. Waxaan dardar gelin doonaa ka qayb qaadashada howlaha baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada oo aan ka mid nahay. Waxaan dhisi doonaa guddiyo tayadooda sarrayso oo nagu matala baarlamaanada caalamiga iyo kuwa gobollada. Waxaan kor u qaadi doonaa ka qaybgalka shirarka caalamiga iyo kuwa gobollada. Isdhaafiga wufuudda iyo howlaha howlwadeennada shirarka joogtada ee sanadlaha ee baarlamaanada caalamka. Sidaasi oo kale waxaan xoojin doonaa diblomaasiyadda baarlamaanka ee labadgeesoodka ah. Guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka. Guddiyadan ayaa ujeeddadoodu tahay sidii loo xoojin lahaa Guddiyada saaxiibtinimada baarlamaanka. Guddiyadan ayay ujeeddadoodu tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka baarlamaanka dalkeena uu la leeyahay dalalka kale, xoojinta xiriirka iskaashi ee dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, dhaqanka, isdhaafsiga fikradaha, khibradaha, xogaha, booqashooyinka iyo wixii la mid ah. Sidaasi oo kale waxaan guddiyada saaxiibtinimada u diyaarin doonaa qorshe iyo istiraatiijiyad kaabi karta siyaasadda annada arrimaha dibadda. Qorshahayga ku wajahan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradu waa tiirarka qaranka Soomaaliyeed, saldhigna u ah kobcinta iyo horumarka bulshada Soomaaliyeed. Waa lafdhabar lama huraan ah. Dhallinyaradu waxay door muuqda ku leeyihiin isbeddelada bulshooyinka. Dhallinyaradu waa cudud bulsho aad u weyn, waana maskaxda iyo xoogga dhaqaajiya bulshadeenna. In ka badan 70% dadka Soomaaliyeed waxay da'doodu ka yar tahay 30 jir. Heerka shaqo la'aanta dhallinyarada waxaa lagu qiyaasaa 60% in ka badan. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad fursad ii siisaan inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, waxaan juhdi ballaaran gelin doonaa inaan kor u soo qaado doorka Golaha Shacabka uu ku leeyahay horumarinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyarada xildhibaanada ah ee Golaha Shacabka waxaan kala shaqayn doonaa sidii ay u soo bandhigi lahaayeen fikirkooda ku wajahan mashaariic lagu horumarinayo ay ka faa'iidaysan karaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhinaca xeerdejinta, howlaha iyo waajibaadka culus ee hor yaalla Golaha Shacabka waxaa ka mid ah howlaha iyo waajibaadka culus ee hor yaalla Golaha Shacabka waa mid aad u baaxad weyn, loona baahan yahay in la geliyo wakhti ballaaran, gaar ahaan shuruucda u baahan in la waafajiyo nidaamka federaalka dalka, kuwaas oo aan isleeyahay muhiimad gaar ah ayay u leeyihiin dhinaca wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka. Waxaana ka mid ah shuruucdaas dhammaystirka dastuurka kumeel gaarka ah, xeerka maqaamka magaalo madaxda, dib u eegista shuruucda garsoorka, dib u eegista shuruucda ay ku dhisan yihiin hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda. Mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, hoggaamintaydii baarlamaankii 10aad waxaan ku guulaystay in Golaha Shacabku ka nabadgalo kumilmidda hay'adihii dowladda ee ka shaqaynayay arrimaha doorashooyinka, waxayna dhaxal siisay in shaqada Golaha Shacabka soo gaarto 14-kii Abriil 2022-dii, oo ah maalintii la dhaariyey baarlamaanka 11aad. Si ka duwan sidii ay ku xirmi jireen baarlamaanadii naga horreeyey ee siddeedaad iyo sagaalaad oo iyagoon dhammaysan wakhtigooda shaqada istaagi jirtay. Gebagabadii, xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinkaga mahad celinayaa wakhtiga aad i siiseen iyo sida aad ii dhegaysateen. Hada wabillaahi towfiiq.
Waxaan u yeerayaa haddana Xildhibaan Sadiiq Cabdulaahi Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Xildhibaan Saadiq Cabdulaahi Cabdi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo inaan u ducayno dadka Soomaaliyeed ee la dhiban abaaraha iyo saameynta ka dhalatay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa in bishan barakaysan ee Ramadaan inuu roob inoo keeno, dadka iyo dunyaduna ay ku qaboobaan. Marka xiga waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo guddoonka kumeel gaarka ah ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka 11aad. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan xildhibaanada sharafta leh ee halkan ku kulansan. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka 11aad oo muddo aad u kooban ku soo qabtay shaqo aad u weyn oo dastuuri ah, dadka iyo dalkana macno weyn ugu fadhiya. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Saadiq Cabdulaahi Cabdi. Waxaan aaminsanahay qiimaha iyo sarraynta sharciga. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo waxaan aaminsanahay sharafta iyo qiimaha bini aadanka. Waxaan aaminsanahay cadaaladda iyo sarraynta. Waxaan aaminsanahay in dunidu isku xiran tahay, loona baahan yahay iskaashi iyo wax wada qabsi, iyadoo aan la isku xoog sheeganayn, isla markaana qof walba uu mudan yahay in lagu ixtiraamo dhaqankiisa, fikirkiisa iyo waxa uu rumaysan yahay. Waxaan leeyahay aqoon jaamacadeed oo heerkeedu sarreeyo. Waxaan leeyahay khibrad siyaasadeed iyo mid farsamo oo 20 sano gaarsiisan. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan doonayaa inaan idiin caddeeyo sababta igu kaliftay inaan isu soo taago xilka jagada guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Waa marka hore, marna layskama indhatiri karo meelka dhacyadii lagu sameeyey baarlamaankii 10aad, taasoo dhaawac weyn u geysatay sharaftii baarlamaanka. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii iyo sharafdhacii. Waxaan markhaati ka nahay xurmaddarradii lagu sameeyey xildhibaanada. Waxaan markhaati ka nahay kutumashadii dastuurka dalka iyo qawaaniinta dalka u yaalla iyo dhammaan sharciyadii dalka u degsanaa iyo xeer hoosaadkii Golaha Shacabka oo la iska tuuray. Mudanayaal iyo marwooyin, muddooyinkii ugu dambeeyey Golaha Shacabka wuxuu noqday golo la curyaamiyey oo u adeega rabitaanka madaxweynaha markaa talada haya ama koox gaar ah danahooda ama koox gaar ah oo dantooda gaarka ah ka hormariya danta ummadda Soomaaliyeed. Taasina waxay meelka dhac ku tahay magaca xildhibaannimo ee aan huwannahay. Maadaama guddoonka baarlamaanka uu yahay meesha keliya ee laga xaqiijin karo habsami u socodka howlaha baarlamaanka, islamarkaana ay hor yaallaan qorshayaal waaweyn oo hortabin u leh in qarankeennu horay u tallaabsado. Sida aan wada ognahay, dastuurka dalka waa kumeel gaar oo waxa uu qabyo yahay muddo ka badan 10 sano. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan arkaa in la hagraday dhammaystirka dastuurka oo aan laga shaqayn sidii aan looga shaqayn sidii loo baahnaa. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogteynta. La xisaabtanka golaha xukuumadda iyo korjoogtooyinka shaqooyinkii la xisaabtanka golaha iyo korjoogteynta shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dowladda ayaa iyadoona meesha ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyey. Cidna ma oga heshiisyada iyo afgaradyada dowladdu la galayso dalalka shisheeye iyo hay'adaha caalamiga. Waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qaybsanaantii baarlamaankii 10aad, gaar ahaan bilihii ugu dambeeyey ee uu socday muranka baarlamaan, muranka doorashooyinka, kaasoo ansixiyey sharciyo aan loo meel marin habraaca saxda ah, isna burinaya. Arrintaasi waxay dhaawac weyn ku keentay sumcadda baarlamaanka iyo sarreynta sharciga. Waxaan dhammaanteen wada xasuusanaa kala qayb. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay nidaam federaali ah, iyadoo weliba aan la Iyadoo weliba aan la aqoon nooca federaalka aanu qaadanay. Arrintani waxay caqabad kale oo soo jiitamaysa noqotay muddo dheer, waxaana loo baahan yahay in la soo gabagabeeyo. Wada shaqayn la'aanta baarlamaanka iyo wada shaqayn la'aanta baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad goboleedka ayaa iyaduna ah arrin culayskeeda leh. Waxaan indhaha laga qarsan karin tuunka iyo kala shakiga ka dhexeeya baarlamaanka heer federaal, baarlamaanada heer federaal iyo kan dowlad goboleedyada. Mudanayaal iyo marwooyin, ma jiri karto nabadgelyo iyo cadaalad haddii dastuurka dalka la tuuro. Ma jiri karto nolol raaxo leh ama horumar haddii ay shuruucda dalka u degsan shaqayn waayaan. Musuqmaasuqa baahsan ee dalkeenna ka jira, cadaalad darrida iyo nabadgelyo xumida waxaa sabab u ah baarlamaanka oo ka gaabiyey dhammaystirka shuruucdii lagu xakameyn lahaa iyo isla xisaabtan la'aanta xukuumadda. Waxaan mas-uuliyadda ugu weyn ay ku dhacaysaa waa guddoonka baarlamaanka oo aan shaqadiisa garanayn. Mudanayaal iyo marwooyin, haddaba si looga gudbo caqabadaha aan kor ku soo xusay, waxaa lagama maarmaana in baarlamaanku yeesho hoggaan. Waxaa lagama maarmaana in baarlamaankeennu hoggaanka u qabto qof u qalma oo xora leh, aragti fog, khibrad iyo aqoon sare leh, islamarkaana isku wadi kara 275-ta xubnood ee xubnaha golahan halkan fadhiya. Arrintani waa midda igu dhalisay inaan isu soo sharxo jagada guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma ahi awood raadis, waxaan doonayaa inaan awoodda baarlamaanka kor u qaado, sharaf u yeelo xildhibaanada, islamarkaana soo celiyo kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaanka. Kalsoonidii ay dadka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, si kastoo ay tayo u leeyihiin, marnaba golaha shacabka oo keliya kuma filna xallinta dhibaatooyinka ragaadiya dalkeena, laakiin waxaa loo baahan yahay iskaashi iyo wada shaqayn joogto ah oo ku salaysan aragti midaysan oo dhex marta hay-adaha dalka oo idil. Sidaas darteed, samata bixinta dalkeenna waxay u baahan tahay in dhammaan madaxda ugu sarraysa dalka ay mas-uuliyaddooda si saxa uga soo dhalaalaan. Mudanayaal iyo marwooyin, xalka gaadhista dhibaatooyinka aan kor ku soo sheegay iyo kuwo kale oo waaweyn waxay u baahan yihiin in la helo guddoon taya leh, kaasoo la yimaada hoggaamin saxa oo ku salaysan aragti fog, mas-uuliyad dhaba iyo go'aan qaadasho culus. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaad kalsoonidiinna isiisaan oo aad ii codaysaan. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha shacabka, waxaan ka shaqayn doonaa sidii aan ku soo celin lahaa sharafkii baarlamaanka, una suurtagelin lahaa inuu ku shaqeeyo ujeeddooyinkii loo igmaday. Waxaan soo celin doonaa kalsoonidii ay shacabka Soomaaliyeed ku qabeen baarlamaankooda. Waxaan dhisi doonaa guddiyo shaqeeya oo ay hoggaanka u hayaan dad taya leh oo u qalma. Waxaan xaqiijin doonaa in muddaxileedka baarlamaanka 11aad lagu dhammaystiri doono dastuurka dalka, anigoo kaashan doona hay-adaha ay qusayso. Waxaan ballan qaadayaa inaanan gorgortan ka geli doonin sareynta sharciga, laakiin waxaa xildhibaanada iyo dhammaan hay-adaha kale kala yeelan doonaa iskaashi buuxa marka la samaynayo shuruucda uu dalku u baahan yahay ee kaabaya sareynta sharciga iyo dowladnimada. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu baarlamaanka 11aad u dhammaystiri lahaa shuruucda hortabinta u leh dhaqangelinta nidaamka federaaliga ah ee dalka. Waxaan xoojin doonaa wada shaqaynta dhex marta baarlamaanka heer federaal iyo kan heer dowlad goboleed si ay u sahlanaato hirgelinta nidaamka federaalka Soomaaliyeed, si ay u sahlanaato hirgelinta nidaam federaal ah oo dadka Soomaaliyeed ku wada qancaan ayna u codeeyaan, si sahlanna aan u dhammaystirno dastuurka qabyada ah ee muddada 10-ka sano ragaadiyey. Waxaan dhisi doonaa guddigii adeegga baarlamaanka oo runtii xaqiijin doona xuquuqda daryeelka caafimaad, ilaalinta xasaanadda, kaasoo runtii baarlamaankii sagaalaad iyo 10aadba ay gabeen inay howshaasi qabtaan. Ugu dambayntii, haddii aad ii doorataan guddoomiyaha baarlamaanka 11aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan idiin ballanqaadi doonaa Inaan noqdo guddoomiye idiin dhexeeya oo aan idinkala soocin mucaarad iyo muxaafid, guddoomiye idinku haga dastuurka dalka, xeer hoosaadka baarlamaanka iyo shuruucda kale ee dalka u taalla. Mudanayaal iyo marwooyin, ma noqon doono guddoomiye baarlamaan oo u shaqeeya madaxweyne, ra'iisul wasaare ama koox gaar ah, balse waxaan noqon doonaa guddoomiye matala Golaha Shacabka Soomaaliyeed, ilaaliyana haybadda hay'adda sharci dejinta ee dalka, dhowrana dastuurka qaranka. Waxaan ku qanacsanahay idinkoo xora inaad codkiina isiin doontaan si aan dhammaanteen uga adeegno dalkeenna, dadkeenna iyo diinteenna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeraa haddana Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdallah.
Bismi illaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Mudane guddoomiye, guddiga qabanqaabada, xildhibaanada, mudane guddoomiye, guddiga qabanqaabada doorashada, xildhibaanada sharafta leh, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak. Hadal jeedintaydii hordhac yar baa ka horeeya oo nuxurka halkan loo fadhiyo si uun ula xiriira. Mudanayaal, marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida la og yahay dalkeennu muddo 32 sano ah kama jirin dowlad si buuxda gacanta ugu haysa maamulka iyo amniga dalka. Dagaalkii ahliga ahaa ee soo bilowday dabyaaqadii siddeetameeyadii wuxuu horseeday burbur dhan walba ka haleelay qaranka Soomaaliyeed. Dib u yagleeliddii dowladda Soomaaliyeed bishii Agost 2000 ee uu ku dhammaanhayay qarnigii 20aad waxaa ka hor gudbanaa welina taagan caqabado ka tallaabsigoodu adag yahay haddii baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo midaysan iska xilsaari waayo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaas, weliba si xilkasnimo iyo niyad wanaag ku dheehan tahayna lagu hagi waayo. Waxaa laga yaabaa in xaaladihii lasoo dhaafay iyo kuwo ka daranba la fili karo haddii Allah inaga haye haddii aan laga shaqayn arrintaas. Marka dib loo eego arrimihii dhacay sanadkii lasoo dhaafay, waxaa la dareemi karaa in dalkeennu ku furan tahay caqabad hor leh oo halis weyn gelisay jiritaanka dowladnimada Soomaaliyeed iyo ku dhaqanka dastuurka qaranka, taasoo dad badan qabaan, aniguba aan ka mid ahaadee, inay ka dhalatay baarlamaanka oo kaalintiisii ka gaabiyey, ama la dhihi karo ku milmay hay'adihii dowladda, hay'adihii kale ee dowladda ee uu la xisaabtami lahaa. Runtii ma doonayo arrintan in aan ku dheeraado, Maadaama laga dheregsan yahay natiijadii ka dhalatayna la arkay. Mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan hortiina u soo istaagay inaan idinka codsado inaad igu aamintaan inaan qabto xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan ogahay inay tahay mas'uuliyad aad u ballaaran, maadaama aqalkan ka mid yahay tiirarka dowladda Soomaaliyeed. Haddana waxaan ka baran karnaa qisadii Nabi Yuusuf in qofku isku soo qadimi karo inuu xil qabto marka uu u arko inay munaasab tahay. Aayad Qur'aan baa jirtay: qaala ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Nabi Yuusuf markuu weydiisanayey in loo dhiibo xilka, wuxuu isku sifeeyey laba arrimood oo aasaas u ah xilqabashada, kuwaasoo kala ah aqoon iyo ammaano. Waxaan rajaynayaa inaan ahay qof sifooyinkaas ilaa heer lagu tilmaami karo, saas darteedna lagu aamini karo xilkaas. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda, dabcan CV-gaad ka arki doontaane, anigoo ku kalsoon waayo aragnimadayda iyo heerkayga aqooneed, ayaan isu soo rashaxay inaan qabto xilkan culus ee guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, anigoo isu arkaya inaan ahay qofkii ku habboonaa marxaladdan marka laga eego duruufaha dalkeenna ka jira iyo baahida loo qabo in la turxaan bixiyo maamulka Golaha Shacabka, lana taageero qorshaha dowlad dhiska iyo xoojinta kaalinta Golaha Shacabka ee isla xisaabtanka iyo isu dheelitirnaanta dowladnimada. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, arrimaha mudnaanta u leh Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed ee 11aad aragtidayda, haddii kalsoonida isiisaan, waxaan mudnaanta siin doonaa qodobada soo socda. Midnimada golaha. Waa wax caadi ah in doorashooyinka ay ka dhashaan kala aragti duwanaan u dhaxaysa xildhibaanada tartanka soo galay iyo kooxaha siyaasadda. Waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, midnimada iyo wadajirka xildhibaanada iyo sidii waajibkooda u gudan lahaayeen, iyagoo ka wada duulaya hadafka guud ee xoojinta dowladnimadeena. Hoggaamin gole shacab oo madax bannaan ayaan rajaynayaa. Waxaan ku dadaali doonaa inaan ilaaliyo madax bannaanida golaha si uu u guto waajibkiisi ama waajibaadka loo igmaday, isagoo ka fogaanaya ku milmidda xafiisyada sare ee dalka, iyadoo dhinac kalena loo fududaynayo shuruucda mudnaanta u leh dowladnimada, lana xushmaynayo wada shaqaynta ku dhisan shuruucda iyo dastuurka. Arrimaha aan xoogga saari doono waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo ilaalinta dastuurka. Haddii aad codkiina isiisaan, waxaan Golaha Shacabka ku hoggaamin doonaa inuu Mudnaan siiyo howlaha qaranka hortebinta u leh oo ay ka mid yihiin dhammaystirka dastuurka. Waxaan sidoo kale u taagnaan doonaa sidii loo ilaalin lahaa dastuurka qaranka, xeer hoosaadka golaha iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaan maqaamka Muqdisho waxaan u howlgali doonaa soo saarista xeerka maqaamka caasimadda dalka ee Muqdisho si bulshada Muqdisho u doortaan madaxdooda. Xasaanadda xildhibaanada. Xildhibaanku waxaa la rabaa inuu ku shaqeeyo kalsooni, ra'yigiisii si kalsooni leh ku guto. Xildhibaanku bulshada wuxuu contract aan qornayn, aan la arkaynin kula galay, isagana in xushmo iyo dhaqaale iyo magac helo, laakiin bulshaduna ay hesho garaadkiisii iyo ra'yigiisii iyo aragtidiisoo xura inuu uga adeego isagoo dhinacna aan eegaynin. Xildhibaanka waxaa la filayaa, laga filayaa inuu u guto waajibaadkiisii, dhinaca kalena wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo xasaanaddiisii. Sharafta xildhibaanka waxay noo lahaan doontaa mudnaan weyn si waafaqsan qodobka 70aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee sida ku meel gaarka loo ansixiyey. Waxaan u howlgalayaa in xeer qeexaya xasaanadda iyo habmaamuuska xildhibaanada la soo saaro. Mudanayaal marwooyin, matalaadda waxaanu nahay golo shacab, waxaan masalaynaa shacabka, degaan doorasho ayaan leenahay. Marka qof kasta oo naga mid ah wuxuu leeyahay ama ka yimid degaan doorasho uu masilo. Waxaan ka shaqayn doonaa sidii uu matalaad sax ah u samayn lahaa xildhibaanka. Waxaan dejinayaa insha Allah qorshe lagu kobcinayo matalaadda xildhibaanka ee degaankiisa, qorshahaasoo ah in laga shaqeeyo sidii loo kordhin lahaa miisaaniyadda kormeerka degaan doorashooyinka xildhibaanadu marka ay aadahayaan. Dabcan golaha unbaa lasoo hordhigaya, iyagaa tale ka gaaray. Daryeelka xildhibaanada, duruufaha amni iyo dhaqaale ee dalkeena ka jira iyo isbedbedelka badan ee xildhibaanada. Dabcan markii 4 sano la gaaraba xildhibaano badan baa baxaya, waxay sababayaan in xildhibaanadu aysan helin daryeelkii ay u baahnaayeen. Daryeelka waxaa u baahan waa xildhibaanada maanta jooga iyo qof kastoo inaga mid ah ee ay dhici karto inuusan soo noqon doorashooyinka soo socda, waayo barlamaanada ay dhici karto inuusan kusoo noqon, inuu kusoo noqon waayo barlamaanada dambe. Haddaba si aan u xoojinno daryeelka, waxaan dabagal ku samaynayaa xeerka liiritirka siyaasiyiinta oo labada gole soo gudbiyeen, hase yeeshee ku hakaday, weli aan la ansixinin. Tayeynta aqoonta xildhibaanada sida xeerarka loo dejiyo, maadaama in ka badan saddex meelodow laba meel xubnaha golaha shacabka ay ku cusub yihiin golahan, waxaan dejin doonaa qorshe lagu dhisayo awoodda iyo aqoonta xildhibaanada ee Dhanka xeer dejinta, waxaana baarlamaanka uga faa'iideyn doonaa waayo aragnimada aan ka kasbanay aniga iyo dadkii hore u soo shaqayn jiray ama ka tirsanaa baarlamaanka ka midka ahaa golahan. Wada shaqaynta labada gole. Mudanayaal, marweyn, xildhibaanada sharafta leh, sanooyinkii lasoo dhaafay wada shaqayn la'aanta xildhibaanada labada gole ama labada gole waxay noqotay mid runtii dhibaato weyn keentay. Saas darteed waxaan sidoo kale ka shaqayn doonaa sidii loo wanaajin lahaa wada shaqaynta labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa muhim wada shaqaynta labada aqal maadaama ay ka dhaxeeyaan howlo badan oo aan dhammaystirmi karin wada shaqayn la'aan. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad ii doorataan ama haddii aad ii doorataan, waxaa noqonayaa guddoomiye mar kasta mudnaanta siiya danta qaranka, ilaaliyana dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka. Waxaa noqonayaa guddoomiye golaha ku hoggaamiya ku dhaqanka xeer hoosaadka goluhu leeyahay. Waxaa noqonayaa guddoomiye ku shaqeeya talada iyo go'aanada xildhibaanada oo aan meel kale laga hagaynin. Waxaa noqonaya guddoomiye ilaaliya karaamada golaha iyo maqaamkiisa, kuna dadaala soo celinta sumcadda xildhibaanada oo sida la og yahay dhaawac weyn soo gaaray, dhaawac weyn soo gaartay. Qaadashada go'aan ay ka dhici karto aan ku celiyo oo kii allaanaan ahay. Guddoomiye ilaaliya karaamada golaha iyo maqaamkiisa iyo maqaamka golaha, kuna dadaala soo celinta sumcadda xildhibaanada oo sida la og yahay dhaawac weyn soo gaaray. Gabagabadii, qodobadan ayaa ugu waaweyn waxyaabaha aan mudnaanta siin doono. Waxaan rajaynayaa in golahan yeesho hoggaan wanaagsan oo karti iyo aqoon u leh hawsha, si baarlamaanku u lahaado una soo ceshto sharafta uu mudan yahay. Waxaan mudanyaal iyo marwooyin idinka codsanayaa inaad codkiina isiisaan. Waxaan Alle hortiisii ballan ka qaadayaa inaan waajibkayga u gudan doono si hufan intii kartidayda ah. Dabcan cidda maanta loo doorto guddoonka aan u dooranayno waxay saameyn ku yeelan doontaa 4ta sano ee soo socda. Marka waxaan rajaynayaa in xildhibaanadu ay aad uga fiirsadaan qofka ay guddoonka u dooranayaan. Waxaan mar kale idinka codsanayaa, idinka rajaynayaa inaad codkiini isiisaan. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Howlwadeenka oo baarlamaanka, qaboojiyaashu hadday shaqaynahayeen daaqadaha xira, kolbay kan iga sarreeya wuu shaqaynayaa. Marka hubiya inay shaqaynahayaan oo ay wada shaqaynahayaan.
Waxaan u yeerayaa Xildhibaan Sheekh Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, guddoomiyaha ku-meel gaarka ee Golaha Shacabka, xildhibaanada sharafta leh, musharaxiinta guddoonka Golaha Shacabka, guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka Golaha Shacabka, saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha nagala socda warbaahinta dalka iyo dibaddaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudane aliyo marwoohin, xildhibaanada sharaftii oo qadarinta mudan, waxaa sharaf ii ah anigoo ah xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe inaan idinla wadaago inaan ahay musharaxa u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaan hortiin u soo istaagay inaan idin weydiisto codkiina kalsooni, codkiina iyo kalsoonidiina, iguna aamintaan mas'uuliyadda culus oo aan u qabanayo xildhibaanada sharafta leh ee dalkeena iyo dadkeena. Mudane guddoomiye, mudan yaaliyo marwooyin, haddaan idinla wadaago aan wax idinka taabto taariikh nololeedkayga iyo khibradayda shaqo. Aniga waxaan ku dhashay degmada Xudur, xarunka gobolka Bakool, 1956 bishii Abriil. Da'dayda waa iska qiyaasi kartiin, dadka da'da waa qarsadaan, ma qarinahayo. 65 sana waa dhameeyey. Khibradayda shaqa haddaan bilaabo, haddaan wax idinka taabto, horta aqoontayda haddaan wax idinka bilaabo intaan maaragtay aan dhexgelin, khibradayda aniga takhasuskaygu wuxuu yahay culuumta Islaamka, gaar ahaan shareecada Islaamka iyo culuum diraasaadka Islaamka aan ka sameeyey. Culumtayda aniga waxay maaragtay ku saabsan tahay dhinaca shareecada Islaamka iyo culuumta Islaamka. Waxaa iila jira 30 sano ku dhowaad oo waaye aragnimo ah, sharci kasta iyo xeer kastoo dalka loo dejiyey aan goobjoog u ahaa. Aqoontayda markaan soo koobo, dhinacaasay u badan tahay, dhinaca waxbarashadayda. Waaye aragnimadayda shaqo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa inaan idinla soo siiyo intaan aniga qaranka u soo shaqeeyey ama xil dowladeed aan soo qabtay. Kow, 93-dii ilaa 95-tii waxaan noqday guddoomiyaha degmada Xudur. 96-dii laga soo bilaabo waxaan ka mid ahaa odayaashii dalkeena mitasha loo heli lahaa yaan ka mid ahaa. Shirarka aan kow ka qayb galay waxaa ka mid ahaa shirkii Soodare oo dadkii la rabay qaarkood imaan waayeen oo dowladda ugu dhawaaqi waayey oo urur la soo sameeyey in Soomaaliya la isu keeno lagu soo go'aansaday, aan dowladda ugu dhisin, laakiin lagu go'aansaday in 4.5 wax lagu qiibsado. Shirkii ku xigay wuxuu ahaa kii Jabuuti. Shirkii Jabuuti aniga ma aadin, saaxiibo aan isku tiim ahayn oo la yaqaano waad ogtihiin, ma idinka qarsoona. Aniga waxaan ku jiray markii Soomaalida kala burburtay oo cid kastaba deegaankeedii tagtay, ururkii RRA baan ka mid ahaa mas'uuliyiintiis.
Marka saaxiibaday guddoomiyihii iga sareeyey iyo laba iga hooseysay iyo dad kale badanaa Jabuuti ka qayb galay. Waxaa liigu soo qoray xildhibaan. Xildhibaannimadii nasiib wanaag markii dambe duruufo jiri awgeed kama qayb galin, xildhibaan ma noqon. Markaas waxaa iigu xigtay shirkii Nairobi lagu qabtay, Eldoret iyo Embagathi. Waxaan soo noqday anigoo dib u heshiisintii dadkii aad ugu dadaalay ka mid ahaa iyo dowlad dhiska, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka iyo xildhibaan. Ugu dambeyntii markii dambe aan dalka gudihii lagu soo noqday, waxaa la ii doortay 31-dii January 2007-dii guddoomiyaha golaha shacabka. Xilkaasaan qabtay. Waxaa igu xigtay 27-dii December 2008-dii waxaan qabtay, aan ku darsaday xilkii guddoomiyenimada si dastuuri ah markuu iscasilay, Allah u naxariista, madaxweynaheenii hore marxuum Cabdulaahi Yuusuf. Xilkii uu baneeyey oo asiga iska casilay, xilkii guddoominadii la igu daray. Waxaan noqday guddoomiyaha golaha baarlamaanka, ahna madaxweynaha siihaayaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey markaas inaan isugu tagnay oo Jabuuti dowladda ugu soo dhisay. Intaas kadib waxaan ahaa markii dowladdii la dhisay uu ku guulaystay dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan ahaa xildhibaan guddoomiyihii golaha shacabka. Waxaana lagu guulaystay oo Ilaahay nagu manaystay inaanan ku ceeboobin markuu madaxweynaha iscasilay, shaki waxa yimid ama dalkii burbura. Aniga oo runtii la kaashanayay xildhibaanadii sharafta lahaa baarlamaanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed iyo waxgaradka, waxaan ku hoggaamiyey labadii tiim, tiimkii mucaaradka ah, midowgii maxaakiimta iyo dowladdii ku-meelgaarka ah, inaan isugu geyno Jabuuti. Walaalkeena Ismaaciil Cumar Geele, kheer Allaha siiya, iyo dadkiisa dhammaan reer Jabuuti walaalaheen gogisha noo fidiyeen inaan ku midoowno, dowlad ku soo dhisano. Ilaahay ii soo guuleeyey. Xilkiina markaas ku wareejiyey madaxweynihii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Waxaan hoggaamintooda bilaabay 250, 275 horay u jirtay iyo 275 oo lagu daray, oo hataa xeerka ay soo mareen, xeer taageerayaasheedu isdileen hataa soo maray. Yaan waxaan isugu geynay hal hool, waana midoobeen, dowlad sharaf, baarlamaan sharaf leh oo ummaddii Soomaaliyeed matelo oo aan isdagaalayn iyay noqdeen. Ilaah baa nagu ceeb asturay. Saasaa dalka ugu soo noqnay. Markaa nimid meesha hadda lagu shiro, xarunta golaha ummadda oo burbursan, oo wixii dhinto bakti beelaad ku dhinto iyo lagu jiido oo musqul ahaan loo isticmaalo, ayaan waxaan samaynay guddoomiyihii, anigoo ah guddoomiyihii baarlamaanka sideedaad iyo xildhibaanadaydi, waxaan samaynay inaan meeshii dhisno, dayactirno, nadiifino. Xildhibaanadaydi waa joogeen, mid ilaa hadda lagu shiro ama ilaa hadda noo socdo waay. Isla markaas waxaan soo codsaday dowladda walaalaheen Turki yaan aaday. Waxaan ka codsaday in meesha lanoo dhiso. Waa naga soo ogolaatay. Barnaamijkaas weli sidii la rabay looma fudinin, looma fulinin, rajigiisana ma xuma ilaan alaana intaba ayagaa noo dhisay, waad ogtiin. Taas waxyaalaha kale aan Ilaahay u makeenay aan ku soo guulaystay intaan xilka ahaa waxaa ka mid ah inaan shuruuc badan oo waqti cariiri duruufo jirta aan soo hirgelinay, aan soo milmarinay, oo tii aan afjarnay barbuqaandadii dowladdeen lagu barbuqaamay oo la dhihi jiray waa calmaaniyiin niman ugu barbuqaami jireen, oo aan u fadhiisinay shareecada Islaamka in dalka lagu aan go'aaminay yaa ka mid ah. Iyo qodob badan aad og tihiin, sharciga shaqaalaha rayidka ka mid ahaa, tii batroolka ka mid ahaa, tii ciidamada ka mid ahaa. Yacni lama soo koobi karo xaqiiqdii, ayadoo duruuf adag jirto aan baarlamaanka kuna haysanin. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, guulahaas lama soo koobi karo. Ilaah baa noo soo makaniyey maanta midaan lagu soo gaari waayo. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay. Waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii mahadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiisa oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta u soo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo.
Waxyaalaha aan maaragtay soo istaagay ka mid tahay, sababta oo ah baarlamaankeeni ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkayo waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa qodob ii taagan si loo helo baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa xalin ilaalinta madaxa bannaanida golaha shacabka. Mudan yahay marweyne labaadana sharafta leh, waxaad og tihiin baarlamaankeeni 10aad waa soo dadaalay, laakiin xadgudbiyo aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin guddigeennii maaliyadda markii xisaabtan ay la galeen hay'adihii qaabilsanaa maaliyadda, guddigii in habeen madow la kala diray, guddoomiyahooda cararay, alaana dibadda ku maqan yahay baad ogtihiin. Xaqiiqdii waxa baarlamaan looga adkaysan kara ma aha in xildhibaanka codkiisa ama loo jujuubo ama loo handado oo dalka ugu cararo. Waxaan ogolaan darna ma aha hadduu Ilahay yidhahdo anigu Ilaahayna guuleeyo. Mudanayaal iyo marweyn, mudan xildhibaanada sharafta leh, waxaan kale haddii aad i doorataan codkiisa siisaan aan xoogga saari doonaa, idinkoo idinkala tashanayo, horumarinta xiriirka golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha dowladda federaalka, si aan u noqonno dal deggan oo isku wada xidhan u noqonno. Hadduu Ilaahay igu guulayo oo aad codkiina isiisaan, waxaan kale maaragtay aan xoogga saari doonaa hirgelinta dhismaha xarunta weyn ee golaha shacabka muddo kooban, maadaama wakhtigaas aan codsanay caalamkana diyaarno ahaa inuuna caawiyo la fulin waayey, inaan fuliyo oo aan idinku hogaamiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii aan leedno. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa dhismaha guddiga adeega baarlamaanka oo weligii la dhisin, si xuquuqda baarlamaanka meel loo saaro, guddi madax bannaan oo waajibkiisa in loo helo, ayadoo guddiyadii kale caadiga ahaana sidooda loo dhisi doono oo ay guddigaasina noqon doonaan guddiyadaas guddiga howlaha baarlamaanka fuliya si dastuuri ah, hay'adaha dastuuriga la xisaabtamo, kor joogtayo, waajibaadkiis guto, asigoo cidna ka baqaynin, asigan ujeeddadiis ahayn inuu ku xadgudbo, laakiin waajibaadkii loo idmaday fulinayo haddii aan la idmo. Mudane guddoomiye, mudan yaaliye marwooyin, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan xoojin doonaa oo idinku hoggaamin doonaa xiriirka baarlamaanada caalamka. Waxaad ogtihiin baarlamaankii sideedaad oo aan sheegahay oo dhaqaalo qaadanaynin, dhammaan baarlamaanada caalamka hubaan ka noqonay. Waagaasaa la dhisay iyo Ilaahay nagu guuleeyey, kulli waa jiraan baarlamaanada caalamka dhan, xubinteen waa ka bannaan tahay. Taasna waa sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan kala dhiirigeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan codkiina isiisaan oo aan codkiina aad isiisaan, waxaan kala dhiirigelin aan u samayn doonaa oo si maaragtay mug leh aan ugu dadaali doonaa wadaxaajoodkii istaagay walaalaheena Somaliland, si aan u gaarno xeer aan dastuurkeenna afti u qaadi karno, maadaama intii Soomaaliya qeyb muhiima ka maqan tahay dastuur qaadista aan lagu toosi karin, si aan walaalaheena aan ugu qancinno dhibaatooyinkii ay tirsanaayeenna, si wada xaajood walaaltinimo aan ulu galno, midnimo Soomaaliyeedna loo helo. Waxaan xoojin doonaa, xukuumaddana ku kor jeegdan doonaa arrintaas si xalaalnimo ah oo dhaba daacadnimo ah in wada xaajoodkaas loo furo. Qodobka 11aad, mudan yaale marweyne xildhibaanada sharafta leh, haddaad i doorataan, waxaan hubinta iyo hagista, hubin iyo hegis ku samayn doonaa doorasho axsaab ah oo si xur ah dadka loo doorto, qofii cod la gaarsiiyo dalka, ayada oo maaragtay weliba tarakoob laga horumarin doono haddii aan la idmo oo dalkeeni ammaankiis uu sugmo. Intaan hadda xilka haynin waxaan rajaynayaa in arrintaas Ilaahay nagu guuleeyo. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, waxaan aaminsanahay haddaad i doorataan, codkiina isiisaan, inaan isbeddel la taaban karo baarlamaanka Soomaaliyeed aan ka keeni doono oo aan heli doono Kalsoonida shacabweynihiina soo doortay oo maanta yacni muraal xumo ku dhacday oo heer iyo ka shakeen ama mathalaaddii waajibkana saarnaa in anaga ka gaabinay aaminsan inaan wax ka beddelno. Hadduu Ilaahay yidhaahdo aad i doortaan, qodobkaas xoog aan saari doonaa. Waxaan kale maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo aan u howlgali doonaa oo aan baarlamaanka federaalka ku hoggaami doono, haddaad i doortaan codkiisa siisaan, maqaamka caasimadda Soomaaliya oo dhibaato badan ka taagan tahay oo muddo badanna sidii saa u taagnaayey, waxaan rajaynayaa in Ilaahay nagu golin doono, aniguna dadaal aan caadi ama ku bi doono haddii Alla idmo, insha Allah. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa la yidhi anugu maamaha baa jirtaa afmaay ah, markii aad walfadaas obsatoy madi la koofadaw lay obsoy. Marka adiga waxaad doonaysid ha cabsanin, laakiin markii wax lagaa doonayo markaasaa lagaaga baa inaad cabsatid oo xishootid. Maanta aniga waxaa hortiina u taaganahay inaan idin weydiisto codkiina. Waxaan idinka ballan qaadayaa haddaad i doorataan ma noqon doono, hadduu Ilaahay yidhaahdo, guddoomiye intuu iska tago madaxda kale asaga istiis wax ugu raadsada ma noqon doono. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waxaan kale baarlamaanka ka ilaalin doonaa oo aan u howlgali doona aniga oo baarlamaan weynaha golaha shacbiga aan la kaashin doono xildhibaanadeen inay ka maarmaan in ay shahaad u doontaan hay'ad kale oo ay noqdaan nolol isku dheelitiran inay helaan. Waxaan kale hadduu Ilaahay yidhaahdo haddaad i doortaan oo codkiin isiisaan aan u howlgali doonaa baarlamaanka machid kumeel machid in loo sameeyo oo aqoon kororsi ah, xubnaha baarlamaanka iyo howlwadeennada baarlamaanka dhammaantooda aqoon kororsi maaragtay duruus joogta u noqoto yaan samayn doonaa. Waxaan dhisi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo xarunta markaan dhisno in xeer waxaan gaarsiin doonaa haddaad codkiisa i doorataan xubin kasta baarlamaanka inuu xafiis helo sida adduunyada baarlamaanada u shaqeeyaan. Hadda mudanayaal iyo marwooyin xildhibaanada sharafta leh, waxaan kalen rabaa dhaqankeenii inaan ku salayno siduu diinta Ilaahayna farayso oo anigu hogaamiyaha ah waajibaadkaas kow aan bilaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa maamulka barayay wuxuu yidhi: fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlika facfu canhum wacfu canhum washaawirhum fi lamri. Arrintaas markaan soo koobo, inta badan waa taqaaniin, rasuulku waxaa lagu ammaanay yacni u jilcsana naxariistaada, naxariista Ilaahay ku siiyey, u jilcsanaantaada dadka aad kula shaqaynayo haddii aan lahayn oo aad fadlan khaliidaal qalbi qofka lifsano qalbi adag aad ahaan lahayd, dadku waa kaa kala carari lahaay baa layidhi. Marka waxaa lagula talay haddana washaawirhum fi lamri ayaa layidhi, la shoor wixii waxay ahayn. Rasuulku waxaa la faray inuu dadka kala shooro. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa haddii aan guddoomiye ii doorataan dabeecad lifsanaan ad iga kala artaan ma igala kulmaysin, waa koow. Arrimaha dastuuriga ah oo dalka u baahan yahayna wada tashi baan ka wada yeelan doonaa. Guddiyo xoog badan oo barnaamijka soo dhadhaan dhiro ayaan dhisi doonaa haddii aan la idmo. Guddiga adeer garsoorka oo xuquuqda waajibaadka dastuurka dhan isku soo dubridaan diyaari doonaa. Go'aamada idinka si dhab u sheegteen oo been laga sheegaynin, tiradiina been kama sheegi doono. Haddaad 100 tihiin 100 fadhidaan san dhahaya, haddii 150 150 fadhida dhahaya, ma idin dhahayo idinka oo fadhinin been idinka sheegay dastuur ma idinku noqonayo. Waxaan sameynay idinku haddaad rabtiin waa tarsanaysiin, haddaad ka shakiysaan kow laba godoomiye dadka waxba dhamna ay leedihiin, tirada ma dhama xaga ay leedihiin. Waa qodob heer hoosaadka ogol yahay in baarlamaanka markaad shakiso la tiriyo. Sharafta baarlamaanka waxaan rabaa in heybadii iyo uu lahaa sharafka baarlamaankeeni inay soo noqoto. Xeer waxaan gaarnay darada igu dambaysay markii arrimihii qaladaadka aan samaynay dadkii rabitaankooda ka tambadiyey baarlamaanka u soo jeediyeen, annagiina jac dhihi weynay, ku raacnay oo meeshii lagu fadeexoway. Xeer waxaan gaarnay xildhibaanna muxuu yahay in lana yidhaahdo. Waad ogtihiin Ilaahay hadduu yidhaahdo haddaad guddoomiye hortaan xildhibaan muxuu yahay lidinma dhahayo, waan idinka hibisan doonaa, baarlamaan sharafeed noqon doontaan haddii aan la idmo. Golaha shacbiga waxay la mid yihiin ummaddii Soomaaliyeed dhammaanteed inta lasoo fadhiisay aad la mid tihiin. Sharaftii ummadda Soomaaliyeed dushiina saaran. Marka Annagu oo sharaftaas sidinno inaan waxyaalo qaarkood aan ku fududaanno, amba dhaqaalo maaragtay jidka naga leexiyo, amba maaragtay waxyaalo kale oo qaldaada, amba rabitaan shaksi aan ku lugno, walaalayaal, hadduu Ilaahay aad i doorataan waa iska ilaalin doonaa insha Allah. Waxaad ogaatiin, baabuur waxaa la yidhi haddii jidka ka leexdo asigoo ordaay oo maaragtay duurka laamaga ka dego, inuu guddoomo dadku ku dhammaado u badan yahay. Dowlad haddii sharciga ka leexato inay burburtaa u dhowdahay, ogaada. Hadduu Ilaahay yidhaahdo baarlamaankan hogaaminaayo sharcigu ku dhaqmaya, sharciga kama leexayno, duurka jejeex ma mari doono haddii aan la idmo insha Allah. Mudan yaali marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan mar labaad tii aan sheegayay oo aan u uskunayay daliilkii Nabi Yuusuf, ini ajcalnii ilaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliimun buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga aamiinna waan ahay, dhaqaalahan waa aqaanaa, boqorow haddaad wax ii dhiibaysa taas ii dhiib buu yidhi. Hadda waxaan idinka codsanayaa mar labaad, baarlamaan maamulkiisana waa aqaanaa, niidsaman waa igu jirtaa, qarannimadana waa jecelahay, 25 sana u soo taagnaa in qaran Soomaaliyeed u dhismo. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiina iigu deegtaan si aniguna maadaama aan aqoontaas aan leeyahay, waa yaran lahay, niisaman igu jirto, aan isleeyahay dalkan isbeddel la taaban karaa baarlamaankaad hogaaminaysa ka keeni doona, maadaamaan aaminsanahay codkiin inaad u siisaan. Waad og tihiin wakhti khatara lagu jira, tijaabilay weligeena kuma jiri karno. Walaalayaal, intaasaasaan ka codsanayaa. Waxaan rajaynayaa inaad i dooran doontiin si aan maaragtay si aan u noqonno baarlamaan sharaf leh oo saas ah. Marka runtii warka waa ku dheeraday. Qofka ma ogtahay markuu wax rabo waxaa laga yaabaa hadalla isku toosanin hataa inuu iska yidhaahdo. Marka haddii wax iga galdan yihiin raalli iga ahaada. Waxaan ku soo gunaanadayaa haldhigeena wuxuu yahay baarlamaan xur ah, rabitaanka shacabka ku shaqaynahayo, danta shacabka fulinayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Waa tahay. Horta waxaan aan u wada hambaliyeyno xildhibaanadii maanta nagu soo biiray oo cusbaa. Waxaa kaloo jira waxaan nala ka codsaday oo amnigu noo sheegeen xoogaa xildhibaano isku adkeeyey oo maanta sida socota dalka ama mar walba dhacaysa xagga amniga dhibaato badan baa ka jirta. Waxay codsadeen in loo dabciyo oo loo jajabnaado oo haddii lala hadlahayo wixii ay weydiistaanna la yeelo loona dulqaato. Intaasay naga soo codsadeen ciidamada amnigu. Marka waxaa weeye hadda waa mahadsantihiin, nimanka hadlayna de waa dhammaysteen. Marka waa noo xiran yahay fadhiga.
الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على رسوله المصطفى وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، إلهي baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala Ramadaan nabad iyo caafimaad inugu soo gaadhsiiyey, kadibna tobankii dambe inugu soo gaadhsiiyey nabad iyo caafimaad. Tobanka dambe